Xalay waqti yar ayaan waxaan galay, mataqaanaan, xanuun aan weligay hore u arag ayaan arkay. Waxaan is iri markaan taagnaan waayey oo aan fadhin waayey oo salaadii aan tukan kari waayey oo yacni anigoo dhan jirkii oo dhan jirraca laiga gashay, yacni xanuun aada hore u arkin markaa uu kugu cusub yahay, hal mar uu kugu soo boodo. Ilaa ishala waa iska xanuunsanaa, laakiin xalay xoogaan u xanuunsaday. Waxa ugu horeeya igu soo dhacay waxay noqotay dadka aan inta badan heesaha iska soo duuba ma ihi TikTokgayga. Ayaamihii dhaweeda xafladaydii aan 100,000 aan u dabaaldegaya ayaan dhowr heesood iska soo duubay. Kow, maskaxdeeda wax kale ma soo gelin, waqsama billaah, wax kale maskaxdeeda ma soo gelin. Haddii caawa tii Alla kuu timaado, ruune, oo aad dhimatid, kuwaasoo dembi kuma sii noqonayaan. TikTokgaygaan gudaha u galay inaan isagoo dhan private ka dhigaan damcay oo aan xiro, laannahu ma garan karin inaan kasoo kacayo in kaleba. In habeen xalay iigu dambeysa waqti, alxamdulilah, allahuma laka alshukru walaka alxamd, ma u malaynaynin inaan private geliyaan damcay. Haddana waxaa idhi private gelinine, ilmahaago dhan way yaqaana, wuu iska furan yahay oo open uu iska yahay. Haddii lacalla laa samaxalla ay wax igu dhacaan oo kale, way xiri karaan, iyagaabaa delete ay samayn karaan ilmahayga, gabdhahayga. Waxaa idhi marka heesahan meesha ku jiro ka saar oo waxaan ku wada qabtay delete, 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 delete. Yacni bini aadanka fiiriya, daciif inuu yahay ool baa ogaa bini aadanka in yar oo daciif inuu yahay. Aniga afar heesood oo iigu jiro aan xalay aa ka seexan waayo. Waxaa dhahay haddii wax kugu dhacaan afartan heesood ama ay adiga hadhowti ay kugu noqdaan wax kale oo aqaadi weyda aakhiro. Dadka ka warama 24 hours jirkooda soo duuba oo Ilaahay jir qurux badan uu siiyey oo jirkooda quruxda badan Ilaahay uu yidhi asturta aan asturaynin, oo ku faanaya oo soo bandhigaya oo dhahaya anuu kanaan leeyahay, anuu horaado qurxoonaan leeyahay, anuu baag qurux badan baan leeyahay, anuu kub baan leeyahay, heblaaye waxaas male, anuu kanaan leeyahay, oo soo bandhigayo oo fiilan 24 saac hees iska soo duubayo, waxaan Ilaahay raali ka ahayn sameynaya, oo janaaladoodu ay qarxayaan oo buuxaan, waxaas ka buuxaan. Walaalayaalo, hadday xanuunsadaan, kule bini aadan waay, waa xanuunsadaane, kama fakeraan miya inay iska soo noqon karna xanuunkaas? Yaa cabsida Ilaahay waa loo kala dhashaa markii la leeyahay, been maaha. Ilahow cabsidaada nagu dil yaa Rabbi, Ilahow cabsidaada nagu dil yaa Rabbi.